Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Karamara TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno xaaladda waddanka Etoobiya oo ay dagaala ka socdaan deegaanada Oromada, Amxaarada iyo Tigrayga, halkaasoo oo maalmihii u dambeeyey la sheegayey in ciidamada Etoobiya ay kala kulmayeen khasaare weyn, gaar ahaan gobolada Wallo iyo Shawa, iyadoo ay wararku sheegayaan in dagaaladii ka dhacay Wallo ay ciidamada jabhadda Fano iyo kuwa Tigrayga oo iskaashanaya ay khasaare weyn u geysteen kuwa dowladda. Waxaa kale oo barnaamijkeenna aynu ku eegi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida, waxa ay shacabka deegaanka Soomaalidu u baahan yihiin wakhtigan, gaar ahaan dhinaca maamulka oo aad loo saluugsan yahay. Sidoo kale shirarka ka socda magaalada Addis Ababa ee ay garwadeenka ka yihiin odayaasha dhaqanka sida garaadada, salaadiinta iyo ugaasyadu ayaynu iyagana eegi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeenna aynu ku soo qaadan doonaa maxay Soomaalidu ka faa'iiday in ONLF ay hub ka dhigto oo ay qaadato heshiis. Arrimahan iyo kuwo kale ayaynu ku gorfayn doonaa barnaamijkan oo uu marti inoogu yahay Injineer Faysal Aadan oo ah falanqeeye ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee waddanka Etoobiya. Injineer, marka hore kusoo dhowow Karamara TV. Injineer, inta aynaan u gelin bal tafaasiil dheeraad ah iyo mawduucyada oo xaaladda guud ee Etoobiya aynu qodob qodob aan doonayo inaynu u dul istaagno, deegaan deegaanna aynu u eegno, bal inta aynaan u gelin waxa aad marka hore bal warbixin guud naga siisaa sida ay tahay xaaladda Etoobiya wakhtigan, maadaama adigu aad si aad ah ugu dhuun dalooshid lana socotid marxaladaha iyo xaaladaha hadda socda.
Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay walaal, waanan ku salaamay adiga iyo bahda Karamara TV dadaalkiina. Cabdiwahaab, xaaladda Etoobiya aad bay usii xumaanaysaa, maalinba maalin ka dambaysa waxba kasoo kordhimayaan ilaa iyo ay sii galaysa uun meel khatar ah mooyaane. Haddaan ku guud maro dagaalada u dambeeyey iyo qaabka ay hadda u soo cusboonaadeen iyo dardarta cusub ee ku jirto, way sii adkaatay xaaladdu. Jabhaduhu way sii xoogeysteen, weliba waqooyiga aad iyo aad baa looga dayrinayaa. Abiyina cadaadis badan uu ka dareemaya, hadday tahay Wallo, hadday tahay Shawa, hadday tahay ilaa iyo dhulkii ilaa iyo Humeera imo. Bahashu galkay seefta kala baxday Axmaaradii keliya maaha, Tigreeguna dagaalka wuu ku jiraa hadda. Oola oo iyaduna dhinaceeda dardar badan ka wada toddobaadkan, dhibaatooyin fara badan bay samaysay, ciidamo badan bay leysay oo aad baa looga soo ururiyey xaggaas. Hadda ciidamadii Etoobiya aad bay uga soo baxeen. Waxaa intaa dheer in ciidamadii ay iyagu laftigoodu guuto guuto u go'ayaan oo isdhiibayaan, u goosanayaan, la waayayo meel ay galeen, meel ay ka baxeen, heer ay gaadho in saraakiishii guutooyinkaa haysatay maanta inta la xidhxidho ay dowladdu isku daydo xataa qaar inay layso amaba laysay oy meelo kala geyso markii loo maaro waaye dagaalka dadkiina laaya, ciidankii inuu kasoo horjeesto dhoo ka daalo inuu dee nin walaalkiiya dilo, oo ay noqotay bahashii nin walaal nin lagu horgeynayo oon dadkiisii uu ilaalinaya. Dhibaato adag baa arrintaa ka imaatay. Wallahi xaaladda Etoobiya, Cabdiwahaabu, maanta wax aan wax lagu qiyaasi karo hadal ma aha. Af bay ka nooshahay iyo Addis Ababa bese, cid walbo waddanka joogtana waa la socotaa, waana lagu daalay xalkeeda, xataa lama geli karo gudaheega. Waxa la isku haysto waa waxaan la xallin karin, meel aan laga soo laaban karin bay maanta Etoobiya joogtaa. Meel laga tashanayo oo dadku dadkii wada lahaa marka horeba dhistay ay ka kala tashanayaan bay maraysaa. Meel laysku xasuuqayay maraysaa oo eber layska dhigay, oo maanta meel dad nool uusan jirin oo maati iyo cid maanta la badbaadinaya aysan jirin. Meel waxay maraysaa maanta diyaarado loo kala raaco.
Qofka ka baxaya Addis Ababa ee u safraya gobolada in uu diyaarad mooyaane uusan dhul mari karin. Gaadiidkii campaign iyo dee ciidan la socdo, ciidan yar xataa ma ciidan campaign inay galaan mooyaane aysan meel mari karin. Maanta xaaladda Etoobiya way iska cakiran tahay, dhaqaale ahaan bay u cakiran tahay, amni ahaan bay u cakiran tahay, siyaasad ahaan bay u cakiran tahay. Maanta wadanku meesha uu marayo, de intaasna waa lagu qayliyaa, ninka wadanka badbaadi baa laleeyahay, laakiin ma rabo, waayo waddo uu ku badbaadiyo maanta uma furra Abiy oon ka ahayn inuu burburiyo.
Waa tahay, engineer, aynu dul istaagno dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada. Dagaaladii ugu dambeeyey aad baa looga dayrinayey oo waxay ahaayeen kuwo aada u culus, ciidamada dowladda in khasaare badan la gaadhsiiyey ayaa la sheegayey. Bal nooga waran dagaalada, halkee ayay ka dhaceen, khasaaruhuse siduu ahaa?
Dagaaladaasi Shawe iyo Wallaba way ka dhaceen, Wallo iyo way ka dhaceen, Baxardaar agagaarkeeda way ka dhaceen, Gondar agagaarkeeda way ka dhaceen. Dagaaladu maalin walba way dhacaan. Intan u dambaysana hadda waxaa aad guusha mar walba u guuleysanaya waa jabhadaha. Waxaad arkaysaa ciidamo kumanaan ah oo guutooyin ah oo la xasuuqay, oo farxadkii nin walba meeshuu mari karay ka cararay, wax usoo gurmada la waayay. Bahashii way si kharmatay, jabhadiina hub bay heleen casri ah. Aad baa loo taageeraa maanta jabhadaha Etoobiya, Eritrea, Sudan baana taageera.
Way waxaa jira warar sheegaya in deegaanka Amxaarada ay joogaan, horena barnaamijyo aynu samaynay waynu ugu darnay ilaa 2 bilood ka hor. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Wallo oo si aada loogaga gacan sarreeyey ciidamada dowladda, waxaa la sheegayaa in ciidamada deegaanka Tigraygu ay soo galeen oo ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Faano. Arrintaa cid xaqiijisa ma la helay?
Cabdiwahaabo, waa runtaa, way jirtaa arrintaa. Horeyna innagu waanu sheegnay oo xamaynaan qarin. Tigreeg iyo Axmaaradu Abasinia baa la dhahaa, waa horeyna way u heshiiyeen. Abiyina wuu sheegay oo de anigi waa inagii soo bandhignay already, waa la heshiisiiyey Tigrey iyo Axmaaro. Waxay ku heshiiyeen in waxa gudahooga ah ay hadhow xalistaan iyagu, laakiin maanta cadow ka weyni uu jiro oo ayaga baabi'inaya. U midoobaan horta cadowga weyn oo iska dhiciyaan bay ku heshiiyeen, ayagoon heshiis ku ahayn sida gudaha waxa iyagu iska samaynayaan iyo haddana dhibaatadii ayaga u dhaxaysa intay meel dhigteen ee waxay dhaheen walteenu haynoo dambayso, hadda cadow labadeennaba ina ugaadhsanayaa jira, cadowga aan iska dhicinay ku heshiiyeen.
Cadowgaas, cadowgaa ay u heshiiyeen ma dowladda federaalka mise waa qowmiyad gaar ah?
Waa qowmiyad gaara wey. Ayagu wax dowlad federaal la dhaho Etoobiya jirtay ma jirtay aaminsan yihiin, waana sida xaqiiqada u dagaalamayaan oo doodoodu tahay. Wax dowlad la dhaho federaali ma jirto, waayo nidaamkii lagu federaalka lagu ahaabay ka baxday. Sideedaba dowladdu haddii nidaamkii lagu heshiy, dowladdu wax lagu heshiiyey wey, waa wax lagu heshiisiyay wey. Dowladda federaalka lagu sheegayo waa shay ummadaas ku heshiisay wey. Haddii nin maroorsado marka dee kuma khasbi karo dadka kale. Marka iyagu ma aaminsana in dowlad federaal oo Etoobiya ay jirto. Waxay aaminsan yihiin in qabiil Oromo la dhaho wadankii qabsaday, rabana inuu burburiyo Axmaar iyo Tigray iyo dadka oo dhan. Marka intii diiday mooyaane, ayagu waxay ku heshiiyeen inay iska dhiciyaan, iskana dhicin karaan bay aaminsan yihiin.
Way marka sababtay u heshiiyeen ee hadda ay dagaalka ugu wada jiraan ciidamada Amxaarada iyo kuwa Tigraygu waa cadowga qowmiga ah ee ay dowladda federaalku inay qowmiyad ka soo jeeda ay ku eedeynayaan.
Yes, ha.
Way dhinaca kale ee Canfarta, xuduudka Canfarta iyo Tigrayga waxaa ka socda dagaalo dhowr maalmood oo isxigay dhacay oo u dhexeeya jabhad uu aas-aasay Getachew Reda iyo ku-xigeenkiisii laga soo eryaday deegaanka Tigrayga ee General Tsadkan. Dagaalkaasi Qolada halkaa iyagu ka dagaalamaysa ee weeraraysa deegaankoodii miyaanay la soconin mabda'an wadajirka ah iyo halka cadow ee ay yeesheen ama ay u arkaan inay hal cadow wada leeyihiin Tigrayga iyo Amxaaradu?
Cabdiwahaabow, meeshaan waa la socdaan waana og yihiin, hase yeeshee mar walba de ummad dhan lagama waayayo qof cadow raaca ama munaafiq dhinaca kale la socda lagama waayo. Ummad kastaale nin kugu fikra iyo ninaan kugu fikrahaynba way jirtaa. Nin walaalkaayo kaasoo horjeesanayo oo lagugu dilay aad arkaysa, waana waxyaabaha cadowga adeegsada weeyaan. Waa wax innaga inagu dhacay, ayagana maanta tii unbaa loo adeegsado. Getachew Reda iyo ninkaniba dee shalay ragguu Abiyi ugaarsanayay bay ahaayeen. Shalay Abiyi markuu Tigreega ku duulayay ee uu dagaalka ku qaadayay, ma lahayn, ma dhihin TPLF baan ku duulaynaaye. Qowlkii iyo hadaladii uu lahaa waxay ahayd nimanku ay lahaayeen waa inaan baabi'inaa Tigray wax la dhaho. Qoomiyad dhan baa lagu duulay. Qoomiyadda dowladda besi kuma duuline, dhammaan wuxuu haddana sameeyey Abiyi qoomiyad kastoo Etoobiya wuxuu yidhi ciidankeen, xataa Soomaali ha ahaatee. Axmaaros Tigree bay ku duushay, Soomaali Tigree bay ku duushay, Canfar Tigree bay ku nin aan ciidan keenin waagii Tigreega lagu duulayay miyaa jira? Ma jirin. Waxaa la beegsanayena TPLF ma ahayne, nin kasta oo Tigree yaalla waxaa la beegsaday. Nin hantile hadduu yahay hantidiisa la beegsaday, nin magacle hadduu yahay waa la beegsaday, xataa shacab hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay waa la beegsaday. Itoobiyana Tigrey keliyii waxba uma geysane, niman EPRDF la dhaho, Tigrey iyo Oromi iyo Axmaaro wada socdaa wax u wada geystay. Laakiin dadka dee afartii tuuga haysatay unbaas mid dishay, saddexda kalena ku dilaysa, saddexda kalena intay iskaga keen dhigeen rag daacada, ummadii kale masaakiintaha unbay kii halkii cadowga dhigeen.
Afartaa midka la dilay haddii aynu dadka u yaro faahfaahino, waxa aad uga jeedaa EPRDF oo ka koobnayd afar xisbi ayuu midi dibadda u baxay oo ah Tigreyga, saddexdii kale weeyaan kuwa iskugu tegaya qoladaa baxday.
Ha, Etoobiya, Cabdiwahaab, gabadfalladii ka dhacay iyo xataa dhibaatadii innaga inagu dhacday, sideedaba guddi fulin baa go'aan gaadhay. TPLF keliya maahayn waxa dilaysa, Abiyigana ka mid ahaa EPRDF, Aadan Faarax baa EPRDF ahaa, Axmed Shida EPRDF ahaa. Raggii EPRDF ahaa oo dhan waa kuwan hadda dalka jooga wey. Raggii shalay go'aanka gaadhayay in dadka la laayo, in dadka lagu duulo, 36 guddi fulina ayaa saxiixaysa war go'aan kastoo Etoobiya laga qaadayo, tallaabo kastoo la qaadayo, 36daasa shaqa saxiixaysa. 36daas sagaal keliya Tigreegu ka ahayn, TPLF sagaal xubnood bay ku lahayd bas. Haddii marka nimankii shalay wax wada laynayay hadday iyagu islaayeen oy mid iyaga ka mida cadow kaaga dhigaan, adiga shalay wayna wada dilayeen, innaga shalay wayna wada laynayeen, in maanta aan ku taageero mid ka mid a oo tidhaahdo kanaa sii cadow ahaa oo anigii dilaya, adoon waxbaba ka ogeyn wixii ka dhacay meeshaas, iskuguna mid ku ahaayeen oo haddana iskugu mid inoo yihiin innaga, dhibaatada taasay ahayd. Waayo maanta shalay markii lagu duulayay qoomiyaddaa dhan ee Tigreega ee Axmaara hadda lagu duulayo, ee dadka nin kastoo Axmaara maanta la dilayo, meeshii lagu arko oo lagu dilayo, dowladda ku dilayso, ee hantideedii la beegsanayo, nin kastoo Axmaara ee nin kastoo Tigreega hantidiisa la beegsanayo, ti shacab waxba ma samaynayo, rag siyaasiyiina baa waddanka qasay oo la qaban karin. Haddii marka wax dhaceen, raggii wax wada riday in la wada qabto oo la wada laayo oo ummadda laga qabtay ahay. Shacab.
Baa laakiin la xasuuqay. Raggii wax dilayna shaarkan bay noo soo xidheen oo waxay dhaheen maan TPF baad wax baxlaynaysay, annaga ma hadda waxba soo istaagna, annaga maba ahayn.
Way engineer, yaynaan kusii dheeraan doodan xilligii EPRDF ta iyo qaabkii ay u samaysnaayeen. Aynu kusoo noqono tan hadda taagan. Marka laga yimaado dhinacan gudaha Amxaarada dagaalada ka socda ee aad sheegtay in hadda xaaladeedu adag tahay, dowladdana aadka looga gacan sarreeya, gaar ahaan gobolada Wello iyo Shawa, iyo tan kale ee dhinaca Getachew Reda iyo ku-xigeenkiisii Sadqaan ee iyaguna jabhadda ka abaabulay dhinacan deegaanka Canfarta ee mararka kala duwan ka weeraray. Waxa kale oo ay xiisad ka oogan tahay dhinaca gobolka la yidhaahdo galbeedka Tigray ee Amxaaraduna ay sheegato ee hadda ay weliba haystaan. Waxaa la sheegayaa in ciidamo ay dul joogaan oo ciidamo ka yimid dhinaca Tigraygu oo uu soo diray Generaal Tadesse Werede in ay dul joogaan magaalooyinka Walqayt iyo Raya. Halkaa bal iyada xaalkeedu suu yahay ilaa Xumeera?
Cabdiwahaabo, Humeera ilaa iyo Raya ilaa iyo Walqayt, waa run, ciidamo adag baa la dulgeeyey, waxaana la rabaa Abiy in laga xaggaana laga soo galo. Axmaarada iyo Tigreegu waa ka heshiis arrinta hadda socota. Walqayt iyo Raaya oo shalay isku haysteenna maanta waa ka heshiis. Waxay heshiis ku yihiin oo ay isugu tageen oo ay shir ku galeen oo ay ku go'aansadeen in cadowga Oromada ah ee iyaga ugaadhsanaya ay horta bannaanka iska mariyaan, kadib guddi loo saaro arrinta gobollada Axmaarada iyo Tigreega dhex taala. Ayagaa walaalo ah, markaa sematig bay isku yihiin. Go'aan waxay ku gaadheen: inagu innagaa isleh meesha inu isla mari, innagaa og, innagaa waxayna kala qaadanayna ama isu diideen, laakiin cadowga guud aan iska dhicino. Axmaari iyo Tigree wada socdaa walle dhinacaas Walqeyt iyo Raye kasoo socda. Aad bayna hadda kaabiga usoo saareenba ciidamadii xaggaa joogay, inkastoo gurmadba uusan ciidamada loo geeyo oo diyaarad wax loogu geeyo. Waana dhibaatada cadaadiska faraha badan unbay ka mid tahay hadda ee aadka loo soo saaray Abiy. Cabdiwahaab, dagaaladu geeso badan bay yeesheen. Markii hore hal mad bay ahayd, laakiin hadda dhinacyo badan ayay ka socdaan. Umana malaynayo arrintu hadda dardarta ay ku socoto in xaaladdu ay sidii hore sii ahaan doonto. Si kastaba ha ahaatee, maanta meesha Abiy cadaadiska uu kala kulmayo waa dhinacaas waqooyiga iyo xaggan koonfurta ee Oromada laftigoodaba, ay labadaba cadaadis badan oo aad u adag baa hadda ka socda oo ka cabaajiyey ninkii, xaaladiisana ma fiicna.
Way
Dagaalada marka, Cabdi.
Ciidamo waxaa jira Tigreegu ay lahaayeen oo ka dagaalamayay Suudaan oo ah ciidan aada u hubaysan, qalab casriya wata, oo hadda la sheegayo in ay ku soo noqonayaan dhinaca xuduudka Itoobiya oo ay halkaa ka soo gelayaan dagaalka ay iskugu miciyalisanayaan Tigrayga iyo dowladda federaalku, gaar ahaan dhinacan gobolkan galbeedka Tigrayga ee Xumeera iyo Walqayt iyo Raaya, iyo ciidamadaas oo lagu magacaabo Army 70. Bal iyaga wax xog ah maxaynu ka siin karnaa dadka ina daawanaya?
Way jiraan walaal ciidamadaas, waana ciidamo lasoo hubeeyey. Tigray keliyana maaha, ciidamo Eritreyana way la socdaan. Eritrea qayb oo caawinaysana ilaa ciidamay kusoo ciidamo dhinacaas kasoo galay baa jira oo la socda ayaga. Dagaalka hadda lagu midoobi rabo, macnaha la rabo in lagu qaado Abiy, si midaysan bay ka mid yihiin ciidamadaas. Waana laysu hub urursanayaa meesha, faataxa laysuma marayo, nina nin uma naxariisanayo. Tigray, Axmaaro qumaati bay isu soo raaceen, meelay gaadhaanba waa soo hub urursadeen ayagoo dowladda dabada ka riixayaan.
Way Eritrea ma ku jirtaa dowladaha dabada ka riixaya ee garabka u ah?
Iska daa hube, xataa ciidan bay ku taageertay. Ciidan Eritrea leedahay oo 50,000 ka badan baa Etoobiya gudaha ku jira hadda. 50,000 ka badan iyo ku jira gudaha Etoobiya maanta.
Oo kuwan ka dagaalamaya Canfarta ay qayb ka yihiin, saraakiil hagaysa oo wixii nidaamyadaas qayb ka yihiin, hubka iyo waxa iyada saadka iyo wabad aragtaaba dee iyada maanta Tigray, Axmaaro meeshay wax ka helaan waa xagge? Waa Eritrea weyn. Marka xaggay hubka ka helaan iyo rasaasta iyo raashinka iyo saadka? Eritrea siisa.
Waa tahay.
Toos waxa xuduuday toos ugu furteen, maraakiibta halkaa looga soo geliya, gawaari raran oo xamuula oo hubaa soo gasho toos oon cidna la hadli karin. Way ogtahay Etoobiya arrintaas, Abiy wuu ogyahay.
Way oo si toosa loogu qaybiyaa ciidamada Tigrayga iyo kuwa Amxaarada.
Maba qariyaba xataa, wax xataa qarsoon maaha.
Way hadda halka dagaaladan ugu dambeeyey ay ka dhaceen ee la sheegaya in ciidamada dowladda dhibka weyn loogu geystay waa Wallo iyo Desiya iyo dariiqii tooska iskugu xidhayay ee Tigreyga iyo deegaanka Amxaarada. Halkaasi haddii ay isku furanto oo ay Amxaaradan iyo Tigreygan wada socday hadda la sheegay inay halkaa ka wada dagaalamayaan ay si toosa gacanta ugu wada dhigaan, arrintaasi miyaanay Addis Ababa iyo dowladdii federaalka ciidankeedii dhibaato ku noqonayn?
Jab weyn bay ku noqonaysaa, Cabdiwahaabo, jab weyn, dhabar jab weyn bay ku noqonaysaa haddii wadada dhis xidhanto. Wadada keliya u furaanaysa waa tan hadda Jabuuti.
Way.
Marka waa arrin jab weyna weeye maanta militariga Itoobiyana. Etoobiya dhibaatada haysata maanta militaries haystana ma laha, oo ciidankii militarigiiba la maarayn kari laayayba. Hadda dhibka jira wax wey, ciidan baan jirin la maareeyo oo wax la dagaalamo. Ciidankii mooraalkii baa ka dhintay, wuxuu uga dhintay dadkiisii baa lagu laayay. Hebel nin, laba nin oo shalay ciidan ku wada jiray baa maanta isu soo horjeeda, laba nin oo walaal ah oo laba qoomiyadood kale ahaa oo shalay ciidan Etoobiya wada ahaabaa maanta iscunaaya oo iska soo horjeeda. Marka Abiy mar kasta in waa shirka u dambeeyena arrimaha uu ka hadlayay, arrinta socota haddii aan weji loo yeelin meel xun baan ku dhacayna buu sheegay. Waa qolyihii maxay ahayd xubnaha ahaa ee guddiga fulinta golaha dhexe ahaa ee meesha lasoo dhoobay.
Way arrinta shirka waynu usoo geli doonaa. Inta aynaan ka bixin tan ciidamada iyo niyad jabka iyo arrimahan hadda ka taagan dagaalada ee socda, waxaa la sheegayaa in saraakiil ka tirsan militariga Etoobiya oo tobanaan ah in la keenay Jigjiga oo lagu xidhxidhay. Wax xoga ma ka haysaa saraakiishaas?
Way jiraan, Cabdiwahaab. Waa saraakiishii ciidamadoodu goosteen wey. Waa la ciidamo dhan baa la waayay meel ay mareen, meel alla meel ay ka dhaceen, ma jabhad bay u galeen, miyaa la xasuuqay? Sarkaalkii wax ciidana ma hayo unba soo istaagaaneen, meeshuu taagnaana uu ka soo baxay. Yaa la amraya marka? Yaa wax loo diray marka? Birhanu Jula oo wareeray yaa saraakiishii dhammaan soo xidhxidhay. Inuu laayina way dhici karta. Saraakiishuna saraakiil qoomiyado kale wey, Dhabi baa ku jira, Axmaara ka mid a, de nin walba inta u badanna qaar ka mid a sida aan xogta ku helay way diideen dagaalka inay galaan, way ka niyad jabeen saraakiishu. Dad baa laleeyahay xasuuqa magaalo dhan baa laleeyahay gala oo marka oo jabhadday taageeraan laaya soo xasuuqa ka imaada.
Markaa saraakiisha la keen, saraakiisha Jigjiga la keenay, ma kuwii amar diidadaa sameeyey ama ciidankoodii la waayeyba, mise waa kuwo kale oo dembiye kale ka galay ciidanka dhexdiisa oo lasoo qaaday halkan la keenay?
Way isugu jiraan saraakiil amar diida sameeyey iyo kuwo ciidankoodii isdhiibeen oo jabhadda isku dhiibeen oo la waayey. Intaasba way isugu jiraan saraakiisha meesha la keenay. In lagu laayaana loo keenaa filaya, kulli naxariis looma keenin meeshaas. Tallaabo unbaa laga qaadi doonaa haddiiba dowladda ay bilaabto, ay bilowdo, Cabdiwahaabow, haddiiba dowladda ay bilowdo in ay layso saraakiisha ciidankeeda ah, waa jabka ugu xun meesha ay taagan tahay wey, waa maalinkay ugu daran tahay wey. Waxaan xasuustaa Siyaad Barre waagii uu laayay saraakiishii wixii ka dhacay waas wey. Marka Cabdiwahaabo, maanta xaaladiiba Etoobiya maraysaa meel maanta loo dhaqaaqo Qasab baa la rabaa in dad inuu dagaal Abiy ku gasho dadka. Wuxuu taagan yahay waa in la helo dad dagaal galo oo ka hortaga nimankan. Ninkii geli waayna waan dili wey, wuxuu taagan yahay isagu. Yaa Oromo difaacaya marka? Nin walba inuu Oromo difaaco ka baxsanay. Maanta ma Etoobiya jirto? Etoobiya ma jirto. Nin Abiy ma difaaci kara maanta. Wax la wada leeyahay Etoobiya la dhahaa maanta ma jirto.
Waay, engineer, aynu usoo gallo shirkii xisbiga Barwaaqo ee guddida fulinta iyo golaha dhexe ay yeesheen. Muddo 5 maalmood ah buu socday shirkaasi, 4 maalmood mise 5 maalmood. Shirkaa waxaa laga soo saaray qodobo la qurxiyey, laakiin u badnaa calaacal iyo hanjabaad iyo waxbaanu samayn doonaa. Iyo bal shirkaasi marka laga yimaado waxaa laga soo saaray ee aadka looga taxadiray, warbaahinta laga akhriyey, ee cadowga Etoobiya ina soo weerarayo waanu la dagaalami doonaa, khaa'inul wadaniyiin baa jirta, isla xisaabtankii baanu soo celin doonaa, waxyaabaha marka laga yimaado, maxaa qarsoon oo shirkaa dhexdiisa laga yidhi? Ra-iisul wasaaruhu muxuu se u soo bandhigay xubnihiisii uu iskugu keenay Addis Ababa?
Horta Cabdiwahaabow, dadku waa laga qariyaa waxa meesha ka socda. Ajendaha shirka iyo bayaanka lasoo saaray way kala duwan yihiin.
Way.
Shirka ajendihii looga dooday, shirka dhexdiisa ajendaha looga dooday ee laga hadlayay iyo bayaanka dowladdu soo saartay waa kala duwan yihiin. Dhibaatada maanta waddanka haysatana wax xisbi la dhahayay ma jiro.
Way.
Hal nin baa waddanka xukuma, ninkaasaa kuwana wuxuu rabo ka yeelaa. Niman bal xisbi dhan oo guddi fulin lagu leeyahay, waa guddigiisa fulinta shideesa lagu leeyahay iyo golihii dhexe oo aan guddoomiyuhu dhex joogin, ka hor waxa laga hadlaayo xataa ma imaanin. Maalinkii u dambeysa asagaa loo tegay, asagu meeshii lagu shirayay horta maba joogin baabiya.
Yaa joogay markaa meesha? Isagu si xago ku maqnaa?
Asagu howlo kalu wato dee. Ninkani damba kamale, moogtahay? Waxaan shiraya wuxuu u arkaaba caruur yar yar oo buug la dhex dhigo, layidhi dooda, ma garan, sidii caruurta iskoolkii, ma garan. Soo macalinku intuu gurub gurub u fadhiisiiyo dadka, qodobo inta loo dhiibo lama dhihi jirin ka dooda waxaas.
Way, marka miyaa lagu maaweelinayay un nimankan meesha la iskugu geeyey?
Haddaad aragta waxa meesha ka socda, nimankaa dhan ee laleeyahay waa mas-uuliyiin, wallaahi Ilaah baa iga sarreeye, buug baa loo dhiibay, saddex qodob baa ku qoraa, saddex qodob baa gurub gurub loogu fadhiisiyay ka doodayeen. Abiy Axmed ma joogin.
Way, marka waa workshopkii ama seminaaradii loo qaban jiray shacabka oo kale un.
Tabtii seminaarkii maga waa nimankii la rabay, war nimanka dhan ee waddanka hagaya wey waxaa samaynaya.
Way.
Wadan lagu ciyaaray oo la gediyey oo ummad macnaha markaad aragto dadkan wax ka dagaalama, markaad aragto wax badan iyo isqaabka loo socdo, markaad aragto wax badan baad yaad garwaaqsanaysaa. War wadan la walaaqay oo la rogay weeye. Ma xisbi dhan oo guddigiisa fulinta sida carruurta inta loo fadhiisiiyey layska maaweeliyo, layidhi halkaa jooga, oo guddoomiye uusan dhex joogin, oo usoo diray Aadan Faarax uu kormeer intay doodayaan oo dul jooga, adigu qodobada u dhiib. Maxaa laga doodayay? Waxaa laga doodayay seen isu dooranaa. Ajendaha koowaad wuxuu ahaaba doorashada soo socota.
Way.
Ajendaha labaad geopolitics waxa la dhahaa.
Way.
Seminaar baa meesha lagu soo qaatay, rag unbaa lasoo siiyey seminaar 3-4 cishaa unbaa lasoo siiyey, ayagoo shirka ku jiro bayaan soo baxay. Xataa qaar guddigii fulinta ka mid a, Ilaah bal nolol xumada iyo damiir xumada Ilaah baan kugu dhaashay. Nimanaa saaxiibanaa guddiga fulinta ka mid ah, bayaankii marka lasoo saaray kadib bay ogaadeen bayaan ba lasoo saaray, bun bay iska cabeeyaan, iyagu weli dood bay ku jiraan. La soco, Abiyina bayaan buu arkay inuu shirka dhammaado.
Waxa meesha ka socda, Cabdiwahaabow, madaxaad qabsanaysaa. Horta meesha nolol ma taallo, sharafi ma taallo, waa lagu dhintay. Ajendahay ka doodayeen nimanku ay ku jireenna, nimanka la leeyahay waxbay doodeen, iyagu waxay doodeen ma jirtee. Meesha horta nin Abiyi la dhahaa maamula, asagaa markuu doonana qoraal warqad soo qorta, asagaa kuwana hadduu rabo u yeedha, asagaa hadduu rabo diidi, asagaa hadduu rabo dhihi baxa. Meesha ninkanaa maamusha. Carruurta buugta ka doodaysayna 4ta beri bay meesha ku jireen, ayagu ku jiruu bayaan kusoo dul saaray. Marki waxaa iga daran, bayaankii markuu soo saaray, iyagoo shirka ku jira ayuu u yeedhu yidhi, "Kaalaya, waan xuleynaa baashi." Hadda isagu ogow, bayaankii hadda wuuba faafayba oo qodobadaasay soo saareen bal raggii soo saarayna maba ogaba, xataa warba uma hayaanba. Saacaddii bay ogaadeen in bay qodobo la soo saaray oo la baafiyey oo idaacadda laga sii daayay.
Engineer, shirkan wuxuu socday muddo 4 ilaa 5 maalmood ah, bayaankiisiina waynu aragnay. Sida aad sheegtayna, waxaan la soo saaray iyo wixii laga wada hadlay way kala duwan yihiin. Xisbigani waa xisbi hogaamiya waddan ay ku nool yihiin ku dhowaad 130 milyan oo qof oo u baahan in mustaqbalkooda laga arrinsado, sida ay xaaladdu noqonayso laga tashado, go'aamo laga qaato, sidii nabad waddanku u noqon lahaa laga shiro, xalalka ama dariiqyada nabadda iyo sidii loo qancin lahaa dadka dagaalamaya ama jabhadaha loo heli lahaa, sidii xisbigu u fulin lahaa waxyaabihii uu ballan qaaday ee dadka uu u sheegay markii uu doorashada gelayay, iyo buuggii madhamarka la odhan jiray ee dadka mas-uuliyiinta ah loo akhriyayey, qaacidooyin cusub oo ka soo maaxday maskax nin doonaya in dadka iyo dalkaba uu u hago sida isagu uu u arkayo, ama wax dee dadka qaarkood ay ku tilmaameen khuraafaad. Xisbigan aynu ka sheekaynaynaa, engineer, waa xisbiga dadka intaa leeg hogaamiya. In mas-uuliyiintii ugu sarreysay deegaanada dalka iyo federaalkaba ay yimaadaan shir oo lagu yidhaahdo sida workshopka afar afar qof isku qaybiya oo waxaa ka dooda oo dabadeedna soo jeediya, oo dabadeedna ninkii waxaan loo sheegi lahaa si ugu dhaqmaaba uu ka maqan yahay madasha, xisbigaa maxaa laga filan karaya?
Cabdiwahaab, dhibaatada jirta weeyaan, waana ta ina haysata weeye. Maanta ragga waddankaaga, waddanka xaaladiisa way la socdaan. Raggii waddanka qaba fiiri, maxay mas-uuliyiin u yihiin ummaddan la laynayo, waxaan waddanka ka socda, dagaalada socda? Raggii maanta ka doodi lahaa oo intuu betan soo fadhiisiyaan Abiy Axmed la xisaabtami lahaa, asagaa sidaa ka dhigay. Rag uu keensaday weeye, isagu waa koromo xininyuu ka saaray, lama hadli karaan. Haddii aysan la hadli karin markaa dee waxaan wuxuu samaysta wey. Maanta ninkan fiiri, dhibaatada Etoobiya ka jirtaa taasa, asaga suu raba ka yeelaya. Maanta waxay ahayd in laga doodo xaaladda waddanku marayo, sidee loo badbaadiyaabeed. Maanta in laga doodo ajenda lasoo fadhiisiiya, asaga lala xisaabtamo. Waa shaksi wey. Hadduu waayo qofka hoggaanku wax la xisaabtama, wuxuu rabo sameeya. Raggii madaxweyneyaasha deegaamada ahaa iyo wasiirada ee guddiga fulintiiyo golo dhexe isku sheegayay yaa waxaa la hordhigay buugaag ay ku qoran tahay saddex qodob oo ah, hataa qodobadii la rabay in laga doodo xataa ma yaalaan. Doorashada soo socota seen ugu guulaysanaa, qaabkeen u qabanaa, waa ajendaha koowaad buu ahaaba. Kutusi karaa documentiga. Ajendaha labaad wuxuu ahaa geopolitics, waxa la dhaho xaaladda inagu xeersan iyo waddanku siduu yahay, see oon aad looga doodin, loo kargarin, oo arrintaana xoogga uun la saaray in dagaal la qaado. Arrinta saddexaad waxay ahayd in marinbadeed la helo. War ummadiibaa dhammaatay bay, maxaa marinbadeed keenay? Goorma marinbadeed laga hadlaya iyo horumar? Halkay joogtaa marinbadeed laga hadlo? Soo tan ummadii yaa marinbadeed xaggee yaa lagu wareerinaya? Marka wax ragga marka ka doodaya maanta intaas Ee mas-uuliyiina ee workshop inta loo qabtay afar afar loo fadhiisiyey, buug la dhex dhigay, layidhi qodobadan ka dooda, asagiina uu ka maqan yahay. Oo Ilaahay baan kugu dhaaftay, Cabdiwahaabo, iyagoo si u fadhiya bayaan uu isagu soo saartay, xafiiska intuu ku qortay soo daabacay, yidhi markii dambena dadkii markuu la wadaagay bayaankii iyagu u yeedhay, iyagoo fadhiya baa loo yeedhay, kaale waa xidhanaa ajandahabe waaba sii daayay, yidhi waxaan wixii aan shirka aan ka rabnay waaba sii daayay, idinkuna waan idin xidhay, iska socda. Waa noocma dadka? Bal maxaad ku taran karta adiga? Ninka ma mas-uul baa mise nin buu u shaqeeyaa? Maxaa lagu sameeyey nimanka dee? Damiirka intaasi ninka noocaasi yuu hagayaa, yuu mas-uul u yuhuu hagayaa?
Way engineer, halkaa aad hadda marayso ayaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Meeshan dadka fadhiyey waxa weeyaan madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii 11-ka dowlad deegaan ee ay ka kooban tahay Etoobiya. Waxaa kaloo fadhiya madaxdii baarlamaanada iyo xubno kale oo guddida fulinta iyo golaha dhaxaba deegaanada ka soo galay. Waxaa kale oo jooga maayaradii iyo mas-uuliyiintii ismaamul magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba. Marka ninkii waddanka madaxda u ahaa uu sidaa ugu ciyaarayo madaxweynayaashii deegaanada, iyaga maxaa laga sugayaa markaa inay sameeyaan? Sow iyaguna dadka jahawareerin maayaan, say doonaan u dhaqmi maayaan? Ilaa ninkii waddanka haystay baaba suu doona u dhaqmaye.
Maxaa meesha maanta Etoobiya waxa taaganba muxuu yahayba dee laisku haysto? Fiiri, adoo lagu dilayaa lagu dhihi okiyaalo cagaara lagu geli, laguma dilaya, waa lagu dhunkanayaa baa lagu leeyahay. Hadda ummad la laynaya waxaa lagu leeyahay lama laynaye, fiiri geed baa la beeray. War waxa wadanka ka socda, Cabdi, baa wax loo dulqaadan karmaa? Dad dhan baa la xasuuqayaa, dhul dhan baa yaa la laynaya, markaas la leeyahay Etoobiya barwaaqa ka dhacday. Okiyaalo nooc kala adoo lagu gowracaya waxaa lagu dhihi laguma gowracayo, waa lagu dhunkanayaa. Dadku noocma weeye marka dadka noocaasa lagu dhaqayaa. Ninka nooca ka waran, ninka geela waxaa la yidhi maxaygiisa dur, ninka madaxiisa sidaa yuhu leeyahay ummadan la laynayay, wadanka noocan idinkaa fiirinine marinbadeedii raadiya oo ka dooda, een doorashadaasaan ku guuleysan lahaa ka dooda. Maxaad malaynaysaa ka soo qaatay marka intuu buuggii soo isagoo buuggii dul fadhiya la yidhi haddana iska soco, biyaa lagu soo dul saartay, boorso ka soo qaatay, waa kuu soo degay. Maanta Soomaali muxuu hayaa? Muxuuse kuu keenay horta? Bal muxuu ka soo bedelay meeshuu tegey? Waxaan damiirlaawayaasha wax anigu aan ku tilmaamo garan maayo iyo nooc ay yihiin, weligay ma arkin nidaam noocana iyo waxa iyo dadkiisuba nooc ay yihiin. Dad dee gumaysi, war ummaddu way isgumaysataa, laakiin ninka geesiga waxaa loo baahan yahay bahasha qofku si sharaf leh ku gumaysto. Waa la dhintaa, milyan baa dhimata, milyan baa maanta Etoobiya go'aysa. Ragga damiirkii raggaa diiday wey waxa noocaas in ogolayn. Waayo maanta Etoobiya maxaa laisku leynaya? Waxaasaa la diidan yahay. Oroma waxay diidan tahay, waxaasay diidan tahay. Axmaara waxaasay diidan tahay, Tigre waxaasuu diidan yahay. Wadankii baa noocaasaa laga dhigay. Nin baa iska shaqaysan oo ummadii, ummadda dhimanaysa iyo dadkan halaagsamaya iyo dagaalada socda iyo dhaqaalaha dhacay iyo ka dhimanaya aan wadanba kala hayna, hawl kale u socda iyo sheeko kale. Kaaf iyo kala dheeri baa la kala joogaa.
Engineer, marka wixii ka socday halkaas ee lalahaa shir baa socda waa iska riwaayad iyo jilliin iyo madadaalo uun ma lagu tilmaami karaa?
Wuu ka dar madadaalo xataa laguma tilmaami karo. Rag seminaar soo galay oo saddex qodob ka soo dooday baa soo baxay. Dee ninkii meesha haystanaya, ninkii wadanka haystanaya maba jooginba isagu, dee lamaba jooginba. Maalinkii u dambeysay baa Abiyi loogu tegay meeshiis, hoolka aragti kilo baa la galay maalinkii u dambeysay. Wuu qodobeeyey, khudbad buu, xataa su-aal lama weydiin, khudbad buu jeediyey, uu amaruu bixiyey basa. Wuxuu ku yidhi bayaankii anigu waaba soo saarayba oo reer iyaga waxba kama suginba, waad fiican tihiin, si fiican baad u doodeen, hawsha halka ka sii wada, doorashadeena inoo sii qabta, wadanka xaaladiisa waan ka wada tashan doonaa. Hadda anu dagaal baan qaadaya, warka u caddeeyeyba, anu dagaal baan galaya hadda, Eritrean dagaal la galaya, waana idin yeeri doonaa, waxba ama ra'yi siin soon doonaa.
Way muu caddeeyey arrintaa oo waa lagaga hadlay arrinta dagaalka Eritrea?
Maxaa dhacay?
Waa lagama maarmaan. Hor asagaa afkiisa ka yidhi Abiy. Lagama meel aan uga leexdo dagaal inaan Eritrea ku qaado ma jooga buuri. Kow, dhalinyartii baa igu soo jeesatay buuri. Kow, horta ummadda Etoobiya oo dhan baa igu soo jeeda, waa inaan jeediyo. Labo, qoomiyadahan hadda igu soo socda, sida weliba Oromaduba hadda isaga kusoo aadanba iyo Xamaaradii iyo Tigreega kusoo aadan, waa inuu dhinacan u jeediyo, asagoo ku marmarsiinaya inuu bad helo. 3 days baa weliba layidhi. Waxaa weliba qodobada soo jeeda waxayd 3 beri iguma qaadanaysa buuri inaan Casab ku qabsado. Hadda iyo kow iyo dagaal hor lebay iyuu iclaamiyey. Su-aal lama weydiinin. Mustafa amaruu soo siiyey kale oo yidhi goboladaas waxay sii jooji, magaaladan Marmaarsa la dhehe Dirdhaba ku taalana Dirdhaba ku wareejiyo.
Way, arrintaa ma la hubaa?
Maxaa dhacay?
Way, maxaa la amray?
Waxaa la amray Mustafa horta goboladii uu sameeyo dhan inuu ka noqdo ee lablakac ku sameeyey. Waa kow. Labo, maayarka Diridhabo dacwoodayna waxaa la yidhi arrinta Diridhabo, magaalada Marmaarsa la dhaho oo maamulkii Diridhabo ee Soomaalidu ay degmo, macnaha qabaleed Soomaalida ka tirsan ay ka dhigeen, inta la isaga imaanayo Soomaalida kama mid ahaa lagu yidhi. Xataa tallaabo Soomaalidu qabale xataa irbad kuma caawin karto. Amarada lasoo siiyey kamid ah, laakiin ma sheegay, beenaale ma isaga sheegi kara. Marka walaal Cabdiwahaab, meesha meel khayaaliya horta la joog, waddan khayaaliya la joogaa. Meesha waxa ka socdana wax aynu weligan aragnay maaha. Dowlad ma jirto, ninbaa meesha iska xakuma, anaa amiir, anaa boqor leh. Dadkana siduu rabo ugu ciyaaraya. Dad damiirlo oo iska celin karaana dee waa hore ninkii damiirka lahaana wuu baxay oo nin la dilay iyo nin kasoo horjeedu noqday. In alla intii doqon ahayd uu garaaci karayna waa kan uu soo xareysay.
Way, hadda
Iska qaban.
Waa tahay. Hadda Etoobiya waxaa ka socda doodo waaweyn oo ay hagayaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta qowmiyadaha waddanka hadda ugu tunka weyn. Oromada oo xukunka haysa waxay siyaasiyiintoodii indhaha u ahaa bulshadoodu ay usbuucyadii ugu dambeeyey qabanayeen doodo si toosa qaarkood loo daawanayey oo ciwaan looga dhigay "Abiy kadib sidaynu noqonaynaa qowmiyad ahaan, maxaynu yeelaynaa?" Jawaar Maxamedna waxa uu si cad ugu dhawaaqay in waddanka uu isbeddel ka dhacayo, dadkiisana wuxuu ku yidhi u diyaargarooba isbeddelka. Maxaa socda, injineer, ee ka qarsoon dadkeennan iyo shacabkan ee gudaha jooga ee la wadaa ee hadda isbeddeladan lagu dhawaaqaya iyo tashiyadan? Waxaan ka dambeeya ee dabada ka riixaya muxuu yahay?
Cabdiwahaabow, waa qodob muhiima wey, aad iyo aad buu muhiim u yahay qodobkaas. Waxaana filayaa waxyaabo badan buu isoo xasuusinayaa aniga. Waa muhim waay. Horeyna waan uga hadalay arrintaas, labadeenu program baan ka jeedinay.
Waa sida.
Maanta ma ahayn, wakti horey ahayd. Waana waxa maanta Etoobiya ay ogaatay weeye, laakiin anigu aan usoo bandhigay ummadayda waxaan malinaya 6 bilood ka hor may ahayd waxaan waqtigaa kusoo bandhigay. Maanta waxay ka doodayaan siyaasiyiintu, 6 bilood ka hor baan kusoo bandhigay arrintaas.
Waa sidaa, waraysi baynu ka qabanay xilligaa aad ku sharaxday arrimahaas, balse hadda aynu mar kale ugu celinno.
Waraysi baynu- Arrintaas
Hadda aynu mar kale ugu celinno waxaan socda, maxaa dabada ka riixaya hadda ee dhaqaajiyey?
Muhim waay. Etoobiya waxa la isku hayo waa siyaasad wey, waa power distribution wey, yaa maamulaya wey waxa Etoobiya la isku haya. Etoobiya Etoobiyadii hore maaha, gumaysigii way soo dhaaftay, dictatorshipkii way soo dhaaftay, dad is ogol maaha. Hadda su-aashu waxay taagan tahay, war Abiyi wuu tegaya, waa run, sidan waddanku ahaan maayo, dhinac buu isu bedeli.
Ama Axmaara ha qabsan, ama Axmaariya Tigray wada socdaa qabsan, ama Oromo mucaarada qabsan, ama ciddii rabta ha qabsato. Mucaaradkii oo dhan waxay hadda isugu tageen in la xoogga la saaro. Maxaa inoo dana Abiy hadduu maanta ka tago? Hadduu maanta Abiy xilka ka tago, maxaa horta Etoobiya yaa maamulaya? Su-aashu waxa weeye, Abiy maanta hadduu ka tago, yaa maamulaya? Shalay isbedel baa dhacay. Yuu isbedelku u dhacay horta?
Waynu usoo noqon doonaa innaga teena dhinaceenna Soomaalida iyo isbeddelka iyo maxay ka faa'iiday iyo inagu isbeddelkaa diyaar ma u ahayn iyo waxa kale ee dhacaya iyo waxa kale iman doona diyaar ma u nahay. Teena waynoo iman doonaa. Bal tan sare horta, isbeddelkan Etoobiya ee laga hadlayo oo aynu bal si fiican u dul istaagno.
Tan sare marka, Cabdiwahaab, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, warniyow, mucaaradku waxay soo wadaysaa dowlad inaan ridno. Waa mar kasta waa isku daynaa, waana la ridaa, isbedel waa la keenaa, laakiin laisma weydiiyo isbedelka kadib maxaa xal ah, sideen ku wada noolaan karaa, laisma weydiiyo. Maanta waxaa laisku weydiinaya waxa weeye, maanta way isxasuuqda Etoobiya. Axmaaro Oromo ma aaminayso, Oromo Axmaaro ma aaminayso, Tigrey labadaba ma aaminayo, labaduna Tigrey ma aaminayaan, Soomaali waxanba ma aaminsana, Canfar kaaga daran. Etoobiya 80 iyo dhowr qoomiyadood, 80 iyo dhowr qabiil, oo qabiil kasta uu qoomiyad gaara yahay, oo qabiil kasta uu diin gaara leeyahay, oo qabiil kasta uu waddan dego ayaa wada dega. Ha kala weynaadaan. Afarta qoomiyadooda ugu waaweyn Etoobiya waa Soomaali, waa Oromo, waa Axmaaro, waa Tigrey. Afartaa qoomiyadood baa horta ugu weyn Etoobiya, dhul ugu weyn male, inta kale way kusoo xigaan. Soomaali marka weligeedba waa la gumaysanayo, dadka la gumaysta ku jirayna halka iga dhig. Saddexda kale oo waddanka soo maamulayo, oo Axmaari iyo Oromo iyo Tigrey ahaa, oo weligoodba waddankan soo xukumay, maanta isma aaminsana. Way isxasuuqeen, way is ordooxeen. Waxa maanta ay isku dhigeen wax laga sheekan kara maa. Maanta Axmaari iyo Tigrey way wada dagaalamayaan, iyagoo wada dagaalamaya haddana hoosta heshiiska maaha. Wax ay ku heshiis yihiin ma jiraan, laakiin common enemy bay leeyihiin, cadow labadoodaba ku cadoway leeyihiin. Waxay ku heshiis yihiin inay cadowgaa iska dhiciyaan, kadib iyagoo wada hadlaan. Etoobiya maanta wada hadal bay u baahan tahay. War sideen isku maamulaa? Yaa xilka loo dhiibayaa bari hadduu Abiyi ka tago maanta? Abiyi hadduu xilka halkaa iska dhigo, uu dhaho warkaalaya qaata, yaa maamulaya waddanka maanta? Axmaaro ma ogolo in Oromo loo dhiibo, Oromo ma ogolo in Axmaaro loo dhiibo, Tigray ma ogolo in labadan loo dhiibo, Soomaaliya loo dhiibana ma ogolo. War Etoobiya ma caddaan baan u dhiibanaa? Yaa ina maamulaya maanta la isweydiinaya. Waana doodaha saxdaa wey. Waxbaa la isku biyo qaban. Nimanka siyaasiyiinta ee Oromada iyo Axmaarada iyo Tigreyga iyo waxay ka hadlayaan maanta waxa weeyaan, bal horta waxa aynu ku kala duwannahay, kala duwanaanshaheena halkaa inoo dhiga. Wax aan ka midaysannahay ma jiri karaa oon ku walaalowno? Hadduusan jiri karin, Etoobiya maba ku kala tegnaaba. Doodaha la isweydiinaya tahay, laakiin Soomaali ma joogto meeshaas, la soco.
Way halkaa aan is-aamin la'aanta ah dadka qaar oo siyaasiyiinta Etoobiya ah iyo oo weliba u badan Amxaarada waxa ay soo jeedinayaan in Madaxweyne Mustafe laga dhigo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, isagana ay ku heshiin karayaan qowmiyadaha kale ee Etoobiya. Arrintaasi suurtagal ma tahay?
Maya.
Sabab?
Maya, been wey, been wey waas.
Way.
Soomaali nin Soomaali dhammaanba way diidan yihiin. Shir la galay baan yaan kuu sheegaya, oo weliba niman caddaanay kula jireen, oo weliba maxay ahayd arrintaa looga hadlayo. Waxaa la yidhi, haddii aad haysataan Axmaari iyo Oromi iyo Tigrey, oo haddaad haysataan oo midba midka kale uusan xilka u ogolayn, dadka kale fursadaan siino oo aanu dhiibno. Dad kaleba ma jiray kuleeyihin, dad kale anaguma gumaysanaba. Soomaalina dhulkaba ma laha.
Dhulkan Etoobiya iskale, Soomaali waa dool bay ku tahay, way ka dambe Soomaali waan ka eryeynaa, waxaaba noo go'aaman Soomaali inaan ka wada caydhino dhulka. Markaas way aaminsan yihiin dhammaan saddexdooduba. Halkeed kaga jawaab marka ninka marka ku diidan asaladaadaba, adiga iyo adiga ku diidan ee dhulkaagina raba, ninkaasaa inagu maanta aan inagu wax ka sugaynaa oo waan wax weydiisanayna. Sideedaba nin walba fiiri Etoobiya, nin walba cadkiisa asagaa goosta, nina cadkiisa lama siiyo. Tigray xoog buu wax ku goostay, Axmaaro xoog bay wax ku goosanaysa, Oromo xoog bay wax ku goosanaysa. Haddaad xoog wax ku goosan weydo, waa lagu xoogi, adaa lagu xoogi.
Way, aynu u nimaadno.
Marka Soomaali waxaa uga dhow Canfar, Soomaali waxaa uga dhow Canfar. Taasaa uga dhow.
Canfarta ma loo haystaa in ay yihiin Etoobiyaan dhalad ah, mise sida Soomaalida loo haystaa inay yihiin dad ka yimid meelo kale, maadaama ay degaan Jabuuti iyo Eritrea?
Maya. Waa ka mid wey. Canfarta waa ka mid wey. Soomaalida mooyaane dhammaan dadka kaloo dhan waxay u haystaan inay Etoobiyaan dhadala yihiin, wax la qaybsan karaan. Laakiin Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in aysanba ahayn u dhalanba Etoobiya. Markii horena gumaysi uu keenay, uu ku beeray dhulkana ay leeyihiin dad Etoobiyaani.
Way, dagaal dadaaladan isbeddelka ee hadda socda ee u muuqata dabayl ay cid kale riixayso oo mar keliya uun wadankii sida ugu habsatay, dadkii social mediaha laga kiciyey, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii ay doodaha live-ka ah gelayaan, arrintan ma reer galbeedka dabada ka wada?
Ha walaal, ha. Arrinta horta cid dee muhiimaddu waxay tahay markii la fiiriyey xaaladda Etoobiya, Cabdiwahaabo,
Way.
xalku wuxuu noqday horta in la wada hadlo. Maxaa laga wada hadlaya marka? Yaase wada hadlaya wey su-aashu. Reer galbeedkii markuu dhahay wada hadla, war mucaaradow isku taga, bal horta waxaad ku midaysantihiin keen. Mucaaradka laftiisaan midaysnaynba, mucaaradka Oromadan la midaysnayn, kan Axmaarada, ka Axmaaradan kan Tigreega la midaysnayn, kan Tigreegan ka Dhabuubka la midaysnayn. Nin walba tala gaar wata, nin walba Itoobiyana waxa kuma rabaa isagu. Nin walba wuxuu taagan yahay anaa lay gumaysanaya oo lay dilaya. Yaan haddaba bal yaan yaa Etoobiya loo dhiibayaayo dadkan cadaalad u falaya? Ma jirto. Ma Soomaali baad umalaynaysaa inay Etoobiya cadaalad weydiisan doonto?
Way, dalku muxuu noqonayaa marka mucaaradkii aanay ishaysanin oo aanay waxba ku heshiisahayn, dalalkii reer galbeedka iyo ciddii dabada ka
Hadlaya arrinta hadda laga wada hadlaya taasa ee shirarka loo qabanayo ee reer galbeedku dabada ka riixayo. War waxaan ku horta wax Etoobiya ku madaysan tahay ma jiraan. Waxaa la raadinayaba keliyaba wax weeye oo la la'yahay oo lasoo heli la'yahay. Wax horta Etoobiya ka mid ah qoomiyadaha Etoobiya waxay ku midaysan yihiin miyuu jiraa? Waxay ku wada qanacsan yihiin ma jiri karaa? Bal innaga ruux kasta oo Soomaaliya oo aqoon-yahan ha fikiree, wax maanta Etoobiya inagu aan ku qanacsannahay oo aan kaga midayn oo aan ku midayn karna miyaa jira? Maya. Maanta siyaasi dadka Etoobiya inay kala tagaan mooyaane, qowmiyaduhu waxay ku midoobi karaan ma jiro. Way isxasuuqtaan, nin kasta waa la gumaysta, nin kasta wuu cabanaya, nin kasta dakan wataa, nin kale uu rabaa inuu ka argoosto. Innagaaba ugu yarba.
Dhinacan deegaanka Soomaalida aynu u soo noqonno. Etoobiya isbeddel ayaa ka dhacay 2018-kii. Waa muddo hadda laga joogo 7 sannadood. Bishan August ee aynu hadda ku jirno 22-keedii ayaa Madaxweyne Mustafe uu xukunka qabsaday. Isbeddelkii dhacay innaga keliya inaguma koobnayn ee Etoobiya oo dhan ayuu isbeddelku u dhacay. Waxaa xukunka iyo talada dalka laga qaaday oo laga wareejiyey xisbigii EPRDF ee ay Tigraygu hormoodka u ahaayeen, saddexdiisa gacmoodna ay ahaayeen Dhabuubta, Oromada iyo Amxaarada. Isbeddelkaas dhacay maxay Soomaalidu ka faa'iiday?
Cabdiwahaabo walaal, waad mahadsan tahay. Horta dadka Soomaalidu waxaa fiican, alaablakacu waa aad shay u xun wey, in laga fiirsado wax walba waa muhim.
Wax ogaansha la'aantuna, inaadan wax ogeyn, dhib badan. Macnaha dad waxaan xasuustaa, aad baan u naxay maalin dhaweyd, nin Oromo saaxiiba ahayn oo professora 2018-kii waktigaas markii laigu yidhi ONLF baa heshiis qaadatay, waa naxay. Waxaan ka naxay saddex qodob baan ka naxay.
Maxay kala ahaayeen?
Kow, waddankii oo uusan isbeddel ka dhicin. Innaga oo aan Etoobiya aada ugu dhuundaloolayn.
Waa laba.
Iyo Etoobiya oo dhan oo cadow inagu ah. Saddexdaasoo i hor yaalla ayaa waxaan maqlay wixii keliya Etoobiya iiga cabsanaysa oo ONLF ahaa oo deegaankaa dhanba looga cabsanayay. Markay heshiis qaateen aad baan uga naxay. Waxaan ogaaday in la lugoynayo, waan ogaa markaaba way caddadanay, sababtoo ah Etoobiya innaga isbeddel inooma dhicin. Etoobiya dad buu isbeddel u dhacay, innaga isbeddel inooma dhicin. Innaga Soomaalida ah, Canfarta, Benishangulka, Gambeelaha, shan maamul goboleeda Etoobiya ka mida wax isbeddel u dhacay male. Afar nin baa waddanka haysatay, afartii nin baa nin dilay, saddexdii kalaa soo hadhay ee shalayba go'aanka ku gaadhay. Muxuu yahay marka isbeddelka ii dhacay? Afartii nin ee shalay ii dilayay ee EPRDF ta ahaa, ee ninka Oromkii, Axmaarkii iyo Tigreega wada ahaa, ayaa ninkii Tigreegaa dilay. Ninkii Oromkii Axmaarkii soo hadhay waa labadii ugu daraayo go'aanka la gaadhay wey, oo markuu i dilayo uu la tashanay. Dadkaygu waxu meedan inuu isbeddel dhacayo, nimankii cadowga u ahaabay doon iyo hoosta ka galeen. Maanta waxa inagu dhacay maalinkaasu inagu dhacay. Maanta maalin dhaweyto oo aan shir ku jirnay, yidhi, "Faysalow, arrintan maalinkii ka wada hadlaynay, soo ma aragtay xaaladdu siday tahay?"
Ninka Oromada ahaa ee xilliga aad sheekaysateen baa ku weydiiyey arrintan?
Haa, ninaan saaxiibanahay wey. ONLF sida loo galay soo ma aragtid buu igu yidhi. Inay dhimatay soo ma aragtid? Markaasaan ku idhi, ma dhiman. Wax kale madan ku idhi. Waxaan ku dhahay, haddaad mooday inay ONLF dhimatay, ONLF ma dhimanin, way nooshahay. Soomaalina ma dhimato, sida Etoobiya oo kalena ma ahan ku idhi Soomaalida. Dadku hadda uunbay wax fahmeen. Waxaanad arki doontaa baan ku idhi ONLF tii iyadoo tii ka adag ay ahayd waagaa inay hadda soo baxdo. Marka Cabdiwahaab, innaga horta wax isbedelo inoo dhacay ma jirto. Tuug baa ina khaayintay, inooga dhigtay wax kale. Anigana waan ogaa, ummaddana waan usoo bandhigay, laakiin mayna markaas. Sideedaba qofka Soomaaliga dabeecad waxaa jirta Soomaalidu leedaho, qofku ilaa uu indhihiisa wax ku arka mooyaane, haddaad tidhaahdo maanta war waxaa god baa halkan ka horeeya, ka joogsan maayo. Maalinkaa haddaan u sheegi lahaa arrintaas, cidna igama qaadateen oo ma dheedeen. Haddii la dhihi lahaa war cadow baad ku socotaane ka jooga, waxaa la dhihi lahaa ninkani waa isagaa ujeedo kale leh. Laakiin maxay ogaadeen maanta? In cadowgii dhabta ahaa uu nimankan yahay hadda jooga.
Way engineer, heshiiska ay ONLF la qaadatay dowladda federaalka Etoobiya soo ma horseedin nabad ka dhacday deegaankii, oo maanta baabuurka aad ka raacdo magaalada Jigjiga aad ku gaari karto xuduudka halka ugu dambeeya, ama ha noqdo dhinaca Oromiya, ama ha noqdo dhinaca Soomaaliya, ama ha noqdo dhinaca Somaliland, ama ha noqdo dhinaca Jabuuti? Sow meel walba si nabada ku gaari maysid adigoo aan u baahnayn ilaalo una warwareyn naftaada iyo maalkaaga? Soo arrintaasiba faa'iido may ahayn?
Cabdiwahaab, waa runtaa, waa runtaa, waad mahadsan tahay, laakiin laba inaan kala saaraa fiican. Nabadda Etoobiya marka horeba inama laynayne, innaga islaynayna. Innagii islaynaynay unbaa hadda qoriga dhignay. Itoobiyana maanta asxaan kuuma hayso. Shalay dhulkaaga ma damaacii karin, Shidaal aad leedahayna dhayal kuma qaadan karin. Cabsi ay ka qabto jabhadda iyo dagaalada ka socda maanta. Laakiin dhinacyaha lagula soo baxay waa ogtahay xaaladda ka socota, dadkan se loo xasuuqa waad aragtaa, damaca inagu socda waad aragtaa, shidaalkaaga in la gurayo waad aragtaa. Cid baa kula tashatay? Ceelkii shidaalka maanta ma geli kartaa xukuumaddu? Maya. Damiir xumo wey. Shalay ma cid baa ka hor taagnayd markii jabhaddu joogtay? Saad rabtad u dhex mari karta.
Marka waxaad leedahay heshiiskii marka laga yimaado nabadda.
Walaal, Nabadda Etoobiya inaan uga mahad celinno ma aha. Nabadda innagaa keensanay, shalayna innagaa islaynaynay, maantana innagaa heshiinay. Waa sax, waa arrin bogaadin leh, waa arrin aan ku bogaadinayno, cid kastoo ka shaqaysa lagu faraxsan yahay. Laakiin maxaa maanta innaga Etoobiya inooga kordhay? Nabadda waan qaadanay, Etoobiya nabaddii ay rabto waan qaadanay. Etoobiya maxaa inoogu jawaabtay? Maxaa abaalkeenu noqday? Inayna bahdisho soma, inay dhulkeena damaacido, in shidaalkaaga la gurto, in lagu dhaho Etoobiyaan ma tiid, ka guur. Soo maanta abaalkeeda maaha dee nabaddii aan qaadanay? Ha, cadowga kalena ani arkayay. Marka anigu ka Soomaaliga cadowga igu ma arkaynin, kan Axmaarka cadowgii waan arkayo. Xataa si kastoo inagoo isku dhamaynayno, haddana dhiiggaa Sooma ninka DDA dagaalamaya laiga cabsanayo. Nin Axmaar intuu deegaankayga soo dhex galo ma damaaci jirin, ama nin Oromi ama nin Tigrey shidaalla kama qaadan jirin. Islaan hooye ah iyo carruurteedna kama soo rari jirin xuduudda. Dagaal baa ka dhici jiro, laisku guban jiray. Ma maanta Oromada Jigjiga sheeganaysaa shalay sheeganaysa? Cabdi Wahaab, marka waxyaabaha xaqiiqada ah moogtay lama garan maro. Dagaalka innagaa shalay isku haynay, innagaa heshiinay, waan ku faraxsannahay. Haddana waxaa loo baahanya inaanu midowna Etoobiya. Etoobiya wayna dhex gashay, wixii ay inaga rabtay bay samaysay, way ina kala jebisay. Nin kasta oo Etoobiya ka hor imaan lahaa bay xaqyaha ka siibtay.
Way, engineer, inta badan waxa aad aad u naqdidaa maamulka deegaanka Soomaalida si la mid ah sida dowladda federaalka Etoobiya. Isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaankaba iyo heshiiskii ONLF intaba in aynaan ka faa'iidaysanin oo qaarkoodba ay waxyeello inagu noqdeen, sida heshiiskaas oo uu horseeday in khayraadkeenii la gurto, in dhulkii lagu soo durko, meelo aan la sheegan jirin la sheegto, waddankii iska noqday timir xabaal taalla ayaad ku doodaa. Adigu dowlad noocee ah ayaa doonaysay in laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida oo ay Soomaalidu heshay? Mise waa arrintaadu waa Mustafe iyo iska mucaaradnimo iyo iska dhaliil uun? Bal maxaad doonaysaa adu inay see wax noqdaan?
Aad baad mahadsan tahay, walaal Cabdi Wahaab. Horta annagu Mustafe ma rabno oo ma jeedo. Anu Mustafe maanta waxaan u malaynayaa nin iiga dhowo ma jiro, shaksiyadiisana ma haysano, laakiin deegaanku wuxuu u baahan yahay. Tusaalaan ku siinayaa maanta, Cabdiwahaab, deegaankeenu wuu ka dambeeyaa Etoobiya. Kow, horta waa deegaanka labaad, waa maya, waa deegaanka labaad xagga dastuurka Etoobiya marka la fiiriyo, waa deegaanka labaad ee ugu weyn Etoobiya. Itoobiyana dhul bay wax ku qaybsataa, population bay wax ku qaybsataa. Kow, war horta Etoobiya wixii aan ku lahayn kamaynaan heline. Xukuumaddu waxaan rabnaa inay xoogga saarto horta bal Etoobiya inaynu Etoobiyaan nahay oon iyaga ka mid nahay iyo inaynu ka go'no waxeenna kala baxno. Labada mid horta in meel la saaraa loo baahan yahay. War horta dadkan aan wax la qaybsanayno ma og yihiin inaan dhulka ugu weyn leenahay, population intaa lagana leenahay, inaan u qalanno inaan iyaga maamulno? Horta ma og yihiin? In la aaminsiiyo, ninkii aaminsiin lahaa baan rabna, xukuumaddii aaminsiin lahayd ee hawshaa sanka kaga toli lahayd baan u baahnay. Baryo maanta Etoobiya kuma joogna anagu. Waxaan horta muhiima inaan isweydiino: Etoobiya inagu ma baryaan ku joognaa? Ma sida iyagu inaga aaminsan yihiin baan inaguna nahay? Maya. Waa inaad xiniyahaaga banaanka soo saarto, cidna kuma baryo oo la iska saaro hoosgalkan iyo madaxan hoos loo foorarinayo. Iska dhig sida Tigreeg iyo Axmaarka iyo Oromka oo kale.
Dhulku waad ka dhul weyntay maanta. Tigree siduu hadlaya fiir, kulana dhul maaha, kulana population maaha. Maxaa inaga damiirkii naga qaadayso? Xukuumadda maaha, xukuumadda wey. Waxaan ka rabnaa xukuumadda marka ninka xukuumadda yimaado, waxaan ka rabnaa inuu si raganimo la hadlo. Dhulka intaa la egmaan Ethiopia, nin walba dhul iyo population ba wax ku qaataa. Hala ii qiimeeyo waxayga waysan ahayn banaankan mari. Qodobka labaad.
Waay, ku soco.
Ummaddan in la mideeyo, ummaddan waan ku qodobaynaya, ummaddan in la mideeyo u baahan tahay. Kow, sida deegaamada kale ee maamul goboleedada dhammaan dadkii kale oo dhan waa iska soo dhex saareen. Tusaale cad oo hadda waxaan ku siinay toddobaadkan warqadda inaad maanta aragta laga yaabaa dhalinyartu ay soo saareen. Hay'ad baa, hay'adda qaxootiga ee Jigjiga joogta ayaa waxay shaqaalaysiinaysay 400 iyo something shaqaalaha, dhammaantood waxay ka dhigtay Axmaaro iyo qoomiyado kale. Fiiri, waa tusaalahaas dhowey maaha kuwa hore waxaan kusoo qaadaya xataa. Had maamulka Axmaaradana hal nin oo Soomaaliya oo hay'adda UNICEF bedesho dirawala ayay baarlamaanka Axmaaradu ka fadhiisteen oy dhaheen see loo soo bedeli karaa nin aan qoomiyadda Axmaarada ka tirsanayn maamulka kama shaqayn karo, hala eriyo. Maxaa inaga inoo diiday oo ay dhammaan qoomiyado kale dalkeenna uga shaqaynayaan? Dhalinyarteeniyo bilaa shaqo ah, dhalinyarteeniyo wax soo bartay halkaa ku shaxaatamayo. Maxaa ma cabsiba, ma cabsiba? Waxaa marka xukuumaddan waxay samaysaa ninka kale qadarisaa ee Axmaarka iyo Oromkee, ninka Soomaaliga ma qadariso. Waxaan u baahanay xukuumad Soomaaliga qadarisa, ku faanta ruuxa Soomaalinimada ku faanta, sida ninkaasiba Axmaaranimadii Oromada ugu faanayo. Dhiigaygii weeye, anaa leh, Soomaali baan ahay, Ilaahay baa Etoobiya iga dhaliyey, Etoobiya anaa xukuma. Dhammaan in la iska saaro qoomiyadaha kaloo dhan, shaqada laga wada saaro, hay'ad kasta lagu qasbo nin aan Soomaali ahayn inuusan ka shaqayn deegaanka, sida iyaguba ugu qasbayaan. Iyaga miyaan ka liidan? Taas waa qodob. Qodob kale, bangiyada fiiri. Bangiyadu laba shayba Etoobiya way sameeyaan. Kow, lacag maalgelina way sameeyaan. Labo, shaqaaleyna way sameeyaan. Shaqaalahoodana waa loo baahan yahay. Dhammaan shaqaalaha xafiisyada federaalka, maaha bangiyo keliya, mabrateelka imo, teelega imo, waxaan dhammaan qoomiyadaha kale joogaan Soomaali ka shaqaysa miyaa la waayay? Cabdi Wahaab, ma u malaynaysa in Soomaali ka shaqaysa la waayo?
Waa maya.
Maya, lama waayin, lama waayin. Aaway laakiin ninkii geyn lahaa marka? Yaa gabay dadkaas? Yaa gabay boosishanada? Xukuumadda gabay. Dad tuuga oo lacag guranaya basaa deegaanka yimaad oon dan ka lahayn dadka masaakiinta. Waxaan u baahannahay marka xukuumad dadka xaqiijisa xuquuqdooda ka deegaan ahaan. Horta inaan isifeynaan u baahannahay. Iska daa heer federaal, horta doodoono heer federaal haba inoo taallaba. War sida maamul goboleedada kale samaynayaan, innaga maxaa inoo diiday inaan samayno? Waxaa inoo diiday xukuumaddeennan horgalaha ah ee fadhiidka ah ee fuleyda ah ayaa inoo diiday. Sababta inoogu diiday waa maxay? Dee inagu maynaan dooranba.
Way markaa Markaa ma waxay u arkaan markaa ma inay qoladaasi ay kursiga ku sii hayn karaan oo ay odhanayaan dadkaygiiba halkaa lagu ilaaliyaa oo sadbursiimo laga siiyaa oo sida dadkii u dhashay halkaa xuquuq lamida ama kaba sarreysa laga siiyey, marka ha sii joogaan ciddaa hadda xukunka haysa?
Axmaaraa doortay.
Ma sidaa in la yidhaahday doonayaan Mustafa iyo tiimkiisu?
Maxaa dhacay? Waxaan arkay shir Addis Ababa baa waxaan galay, waxaa ka dhex kacay nin Axmaar ah oo matalaya deegaanka Soomaalida. Fiiri, waa Axmaar, waana shir Addis Ababa. Waxaa deegaanka Soomaalida xukuumaddaa dirtay.
Oo deegaanka Soomaalidu ka socdaa ninkaas?
Deegaanka Soomaalida matalaya, Addis Ababana jooga. Damiirkaas muxuu yahay marka? Ilahay baan kugu dheeshay, noloshaas maxay tahay? Anuu ma matali karaa deegaan kale? Anoo ka socda nin Soomaali deegaanka Axmaarada ama deegaanka Oromada ma matali karaa? Ilahay baan kugu dheeshay.
Marka ninkaasi ma danaha Soomaalidu ka hadlayey mise danaha Amxaarada ku dhex nool Soomaalidu ka hadlayay?
Danaha oo Soomaali suuga hadlay waa macadowbe. Ninka adiga nin cadowa diratee danaha Soomaalidu ka hadlay maxay tahay? Ninka dirayna fulaynimo u diray.
Laakiin soo nin Soomaaliya ma dirin oo danihii Soomaalida looma dirin.
Nin Soomaaliya, xukuumadda Soomaalida, xafiis deegaanka Soomaalidu ba mas-uul ka yahay baan ku leeyahay.
War nolosha meesha ka jirta, Cabdi Wahaab, wax loo dul marka annagu taan diidanahay, walaalow, aqoon-yahan ahaan iyo dhalinyaro ahaan taan diidanahay taa wey. War waxaan u baahannahay nin Soomaaliya oo Soomaali matala. Ma u baahnayn nin Soomaaliya oo Axmaar keensaday, ma u baahnayn nin Soomaaliya oo Orom noo keenay, ma u baahnayn xukuumad Soomaali ah oo qoomiyad kale noo keentay, uma baahnin xukuumad Soomaaliya oo Soomaali kasoo dhex baxdaan u baahan oo Soomaali u damqata un garab taagnaano.
Inta hadda xilka haysa ee uu Mustafa uga horeeyo, Ibraahim ku xigo, afhayeenkii baarlamaanku joogo, wasiiradii joogaan, xildhibaanadii lasoo doortay ee dadka deegaanku ay soo doorteen ee baarlamaanka deegaanka fadhiya ay joogaan, intaas ma laga filan karaa arrimahan aad soo jeedisay inay samaynayaan?
Horta waxbaa lasoo doortay adhiin, walaalo macaan, waa arrin dhib badan wey. Waa la sallig nimanka lasoo xushay dheh. Waxaan fiiri, doorasho kama dhicin deegaanka Itoobiyana, ka doorasho kama dhicin. Rag baa lasoo xushay. Nin Axmaara ama nin Oroma ayaa kuu soo xula. Markii horeana Tigrey baa inoo xulay, haddana Orom baa inoo soo xulo. Dee danta Oromada unbaa loo adeegsada, dan Soomaaliyeedna looma adeegsado. Haddii dan Soomaaliyeed loo adeegsada, maanta ma Addis Ababa dhexdeeda isagoo joogaa la dhihi lahaa marmarsa Soomaalida kama tirsana miyaa la dhihi lahaa hadduu nin Soomaaliya oo dhabiya? Aadan Faarax baa jooga, Cabdiwaasac badaa jooga, Mustafaa jooga, Axmed Shidaa jooga. Fiiri, maayarka Dirdhabo oo Oromaa ka adkaaday wax oo dhan, hal ninoo u jawaabo waa la waayay ka jawaaba arrinta markuu Abiy la hadlaya.
Way marka nimankan hadda kuraasta ku fadhiya ee deegaanka xukuma, ma niman Soomaalida uun u xiniinyo weyn oo ka adag ba, oo aan xagga sare ee Addis Ababa marka la joogana ee wixii la doono loo dirsanayo, madaxa foorarinaya, wax kastoo ay kursiga kusii joogi karayaanna samaynaya, dantii Soomaalidana meel iska dhigay?
War wax, Cabdiwahaabo, wax Soomaalinimo la dhahay, walaali, ma jirto meesha. Nin dan Soomaaliyeed ka shaqeeyaana ma joogo meesha, mana joogi karo. Xaqiiqada dhabta ah taa wey. Ee war intaan isu nimaadno, ma isweydiinaa sidaan deegaankeenna bal horta gudaheenna u badbaadsan lahay? Hadda maanta xaaladda Itoobiya isbeddelka ka soo socda xataa innagu qayb kama nihin. Maxaa meel aan iskaga weydiinayna ma jirto. Talooyinka laga wada hadlay ruux maanta ma laba qof oo Jigjiga intay isku timaado ka wada hadli kartaa jirta xalka Soomaalida? Ma jirto. Odayaal masaakiin oo u kacay yaa maanta Addis Ababa lagu haystaa.
Way arrintaa odayaasha aynu iyadana fiirino. Odayaashu waxay tegeen Addis Ababa muddo hadda laga joogo 2 bilood. Waxay soo bandhigeen musuq maasuq, tacadiye ka jira deegaanka, lexejeclo la'aan, xuduudihii oo lagu soo durkayo iyo arrimo kale oo ay ku eedeeyeen maamulka deegaanka. Weliba waxa ay sheegeen in arrintu aanay ahayn wax hadda dhacay, laakiin ay tahay dhibaatooyin socday muddo 7 sannadood ah oo isbiirsaday isbiirsaday oo hadda gaadhay heer ay sheegeen in deegaankuba u baahan yahay in badbaado deg dega loo sameeyo. Arrinta odayaasha adu seed u aragtaa iyo doodooda?
Wallahi horta arrinta odayaasha, Cabdiwahaabo, anugu ku farxay qof su-aal keenayaba. Waxyaabaha ay ka hadlayaanna waa arrin xaqiiqa ah. Waxna waa loo hirgelini oo waa la dhex raacsani, waxna loo hirgelin maayo. Wax waa wax ay arrimaha ay ka hadlayaan arrimo saxa weeye, in la taageero mudan. Marka laga soo tago dhibaatooyinka Itoobiyadu inagu hayso ee aysan waxba ka qabanin, dhibaato kale oo dhexdeena ay ka abuurtay baa jirto, arrin qabiila. Qabiil deegaanka lagama aqoonin. Deegaankan xisbi buu lahaa, xisbi baa wax lagu qaybsan jiray. 4.5 wax la dhahaa la keenay.
Xagee laga Xagee laga keenay 4.5 kan oo inagaga yimid?
Oday gacanta ku haya mooyaane. Mustafa la yimid, meeluu ka keena adu garo. Wax aynaan aqoon. Xisbi baa wax lagu shaqaalayn jiray, shahaada wax lagu shaqaalayn jiray, bakhtiya nasiib baa loo tuuri jiray dadka xafiisyada. Maxaa imaatay?
In la dhaho reebel awey, odaygaaga ha ku keeno. Hadda waxaa imaatay ninka aqoon-yahanka in laga tago, nin maanta nin ree hebel lagu qaato. Qabiil qabiil ayuu horta deegaanka isugu diray dadkii. Labo, laablakac wax ah oo aan loo dul qaadan karin, iyadoo qabiilka uu sameeyey ayaa haddana xuduudihii haddana wax amniya oo ka jira oo uu ilaalin kara ma jiro, sababtoo ciidankiiba dib u burburiy, waa laga burburiyay ciidanka. Maanta ma xuduud baa innaga inoo ilaashay? Hadday xagga Soomaaliya noqoto iyo hadday xaggan kale noqotaba, maanta xuduud deegaanka u ilaashanay ma jirto.
Injineer, danta uu ka leeyahay in qabiil uu wax ku qaybiyo oo nidaamkii 4.5-ka ee Soomaaliya ka jiray oo kale la keena deegaanka, maxaa madaxweynaha ku kalifaya inuu 4.5 kan iyo waxan iyo qabyaaladan hoose iyo maxaa ku kalifaya arrimahan? Danta uu ka leeyaysa maxay tahay?
Horta Cabdiwahaabo, ninkan dee maamul shaqo kuma lahayn. Waxa loo keenana waxay ahayd inuu danta Oromada fuliyo, asaguna wuxuu raba sameeyo, Soomaaliyana laayo, isku diro. Keliya shaqada loo keenay bay intaas ahaydba. Nin Soomaaliyana shaqada loo keeno Etoobiya dan horta wanaag nin ay kuu keentay iyada wanaagga ka sugin. Waxaa loo keenay ninkan in uu kala qaybiyo Soomaali, isku diro, laayo, waxa la wuxuu rabana la siiyo, danaha Oromadana uu fuliyo ka hor imaanin baa loo keenay bas. Deegaanka oo lagu qaybsado gobol gobol iyo degmo, hadday xildhibaano tahayna degmooyin baa wax lagu qaybsan jiray, hadday wasiira tahayna gobolaha wax lagu qaybsan jiray, hadday shaqaalo tahayna xafiis baa jira oo documentiga la geysan jiray oo aqoon baa wax lagu qaadan jiray iyo shahaadooyin. Etoobiyaan ba u badnaadaan iyo qoomiyado kale waxa la qaatay. Laakiin maanta maxaa timaaday? In qoomiyadihii kale la qaadanayin farabataan, sidii waagii hore loo qaadanayay ay kasii bataan, intii yarayda Soomaalida la qaadan lahaana la dhaho qabiil lagu xidho, la dhaho oo la dhaho oday ha kusoo kaxeeyo, haddaad aqoon leedahay annagu ma rabno. Odaygu hadduu kajaahil ka keeno, kajaahilkaa la siinay.
Waa sidii Muqdisho ka socotay oo kale.
Tabtii baa la keenay. Markay marka gobolladii qabiilo isku laayeen, ay bahashii ree hebel ree hebel noqotay oo waxaynaan aqoon lahayna dhex keen. Markii nabadgelyadii faraha ka baxday oo xaggana Oromo ay eber ka dhigtay dadkii, xaggana jabhado ay soo galaan oo eber laga dhigo dadka, marka dhaqaalihii waxaa kaaga sii daran, dhaqaalihii Etoobiya ay siinaysay deegaanka iyo kii kasoo baxayayba intay wada cunayn oy 10% wax ku qabteen bay dhehna ammaana. Dee cid la xisaabtami kartaa ma jirto. Marka walaal, dad noocaasa weeyaan. Odayaashu waa saxan yihiin, hase yeeshee waxa isweydiin leh oo innaga inoo muhima oon odayaasha adeerada iyo faraya, maxaa horta isku bedelaa? Xukuumad nooc maan u baahan nahay ka Soomaali ahaan? In laga tashaday u baahanta, innagaa tala u baahan. Etoobiya taladii u baahantaan, innagu u baahanna. Horta si gaar xukuumad noocmay dowladdu dowlad deegaanku u baahan yahay in laga tashaday u baahanta. Horta Soomaaliya isuga timaado, ilan laynooma ogola hadda inaan tashanay. Deegaanka dhexdiisana kuma tashan karo, Etoobiya dhexdeedana kuma tashan karto. Innagii dibadda joog maxay ahayday, dadkii dibadda joogay ee balka bartaa wareegayna waka.
Way haddii aynaan inagu aynaan tashanayn oo aan layno ogolayn oo wixii waddanka ka talinayna ay tahay dowladda federaalka Etoobiya oo cidda iyadu doonto xulanaysa, innaga taladeennu maxay soo kordhinaysaa? Iyo inaynu nin dacweyno nidhaa ninkan waxaas u sameeyey, mar haddii qofka bedelaya aynaan inagu saameyn ku yeelanayn, maxay soo kordhinayaan waxaas?
Wallahi Cabdiwahaab, waxaan leenahay, waxaan is leenahay un bal dadka damiirkoodu ha dhaqaaqo, still waxuun ha iska qabtaane. Waxaan soo kordhinayno Ilaahay abuurtay mala, sababtoo meeshaan Etoobiya xukunta nin ay rabto unbay keeni, inaguna waxba kama bedeli karo, waana loo sacabino. Shalayna Cabdiilay odayaashu u sacabaynaya unbaa kana u sacabaynaya maanta.
Way arrinta arrintan
Shalay kuwii boqolkiiba 90 lahaa unbaa maantana la 90%.
Way arrintaa aan kusoo arrintaa u sacbinta, maalin dhoweyd waxaa hadlay odayaal lagu ururiyey magaalada Jigjiga oo salaadiin iyo waxgarad lagu sheegay, qaarkoodna ay ahaayeen wasiiro Xilal ka hayay xukuumaddii Cabdi Ile oo qaarkood ahaayeen kuwii ugu muddada dheer aan weligood dhicin, oo haddana Mustafa uu inoogu sheegaya inay yihiin odayaasha deegaanka. Odayaashaasi waxay si adag uga hadleen oo ay u weerareen odayaasha hadda ku sugan Addis Ababa. Waxaa kale oo jiray odayaal la hadlay warbaahinta oo sheegay in qaab qabiilaysan madaxweynaha loo eryanayo, aan la ogolaan doonin, balaaya dhici doonto haddii arrimaha lasii wado. Arrimahan iyagu sideed u aragtaa?
Wallahi waa la yaab weeye, la yaab weeye, Cabdiwahaabow. Haddii odaygii, oday dhaqameedkii lagu maxay ahayde, la isku hadlaynayay uu mar walba waxaa dhibaato kala ah oo innagana aad aad weliba nasiib darra ah, ninkii shalay lahaa ma lasma dhiman ee ku sacabaynayay meydka dushiisa dadka la laynaya Soomaalida ee 90% baan maraynaa dhinac walba lahaa, unba maantana le 90% baa socota. Shalay 90% beed, maantana waa 90%. Kii hore eedeynaya. Marka maanta haddii la weydiiyey Cabdiile, wuxuu ku dhigay inkaar qabihii wuuna dhaafay maalinkuu dhaafay. Berri hadduu Abiy mid kale soo magacaabana kan bay cay doonaa. Marka dad horta dhinac loo raacala maba aha odayaashu qaar ku damiirla mooyaane. Waxaan qabaa ixtiraam bay naga mudan yihiin suldaamadii iyo ugaasyadu. Waan qadarinaynaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, way qadarsaa ugaasyada iyo garaadadii, laakiin waxaan rabnaa garaadadu inay nagu hagaan waddada saxan. Ayagana ma Etoobiya qasbaysaan dhahnaa? Ma garan karo wallah. Hadday siyaasaddii ku milmeen, ayagina dhibaato kala wey. Waxaa loo baahan yahay qofka garaadkii ama ugaaska in ummaddan wanaageeda uu ka taliyo. Shalay markuu Cabdiilay leynayay ninkii uu lahaa wuu saxnaa, maanta inuu dhaho haddana inuu ninkii hore noo eeday uu dhaho haddana kanaa saxan, waxay na tusaysaa waa waxyaabaha naga riday wey qarka annaga Soomaali, waxa qarka ka riday wey. Waxaa loo baahan yahay adeeradeeyo hadday qaldan yihiin, kuwii wixii qaldan runtaan u sheegayna. Adeer, xukuumad saxan meesha ma jirto. Tii shalayna way qaldaneen, tanna way qaldan tahay. Tii shalayna cadow bay, tanna waa cadow. Wax Soomaali u dana meesha ma joogo, wax Soomaali dooratayna meesha ma joogo. Ka la soo wada eeda hadda haddii la bedelana ka la keenayo dee waa lagu keeni un. Ee ma ka tashanaa inagu mid aan keensan karro hadda ma nagu hagi karaan? Xukuumad aan keensan karro inaan helno odayaasheenu may nagu hagi karaan maanta, oo damiirkii Soomaaliyeed ka hadasha oo qofka Soomaaliga u dooda dhulkiisa iyo xuquuqdiisaba iyo xaqiisaba, ma la heli karaa? Waa la heli karaa haddii si damiir leh oo sharaf leh intaan isugu nimaadno si sax aan uga doodno, waa la heli karaa. Itoobiyana haddaan isku duubannahay bannaan bay naga mari, arrin garaan la hor istaagayna, ma dagaalamayn, laakiin miiska dhigan waxaa.
Way engineer, aynu iska soo gunaanadno, barnaamijkeenu waa dheeraaday. Etoobiya xaaladeeda waa aynu ka soo sheekaynay oo waxba kagama aynaan tegin. Waxa socdaa doodo isbedel oo qowmiyad qowmiyad loo arrinsanayo oo laleeyahay Abiy kadib maxay xaaladeennu noqon doontaa, saynu yeelaa haddii hadda xukuumadda waddanka ka talisa ay dhacdo oo ay meesha ka baxdo, maxaa inoo dambaynaya, sidii aynu u noolaan lahayn aynu hadda sii jeexno. Etoobiya halkaasay maraysaa, qowmiyadihii halkaasay marayaan. Innaga xaalkiina waad arkaysaa, iyagana waadiga oo arkaya in odayaashii qaar Addis Ababa joogaan, deegaankii dhibaatada aad aragtay ee ka socota markii ay arkeen ay u dulqaadan kari waayeen, ay leeyihiin oo bal ninka naga qabta un. Marka xaalkeennu halkaa maraya, Etoobiyadiina halkaa marayso, maxaa xal ah oo u dambayn doona Soomaalidii oo ay tahay inay yeelaan? Bal inoogu soo gunaanad.
Cabdiwahaab walaal, horta Ilaahay dariiqa toosan hayna waafajiyo. Waan u ducaynayaa dadkayga Soomaaliyeed iyo odayaasha adeeradeeya iyo dhammaan deegaankaygaaba iyo qof kastoo Soomaaliya dhibaato meel ku haysato. Ta Soomaaliyana Ilaahay haynoo hagaajiyo, taynan deegaanka ana Ilaahay ha isu keeno, way kala fadhidaa.
Duco waan u ducaynayna. Waxaan ku talinaya, maanta innagaa u baahan isu imaasho. Etoobiya janis baan haysanaa maanta, janiska aan haysano weligeed inama soo marin. Etoobiya way naga jeedaa, way isku jeedaa, way isdagaalaysaa. Waxaan haysanaa janis aan ku midoobi karno, waxaan haysanaa janis aan ciidan ku dhisan karno, waxaan haysanaa janis aan isaga celin karno cid walba, waxaan haysanaa janis aan isugu imaan karno. Waxaan qabaa xukuumaddu innagaa ogol, dadka ay u talisaay xukuntahay waa innaga. Maanta qasab iyo awood laynaguma dulhayo. Etoobiya inagu caburinaysaa ma jiro. Aan ka midowsanaano odayaasha adeerada waxaan intaan ka midowno laga fadhiisto. Xukuumadda waxay ku qaldan tahay runtaa loo sheego. Waxa aan ka rabnana bannaanka ha loo sheego. Waxa aan ka rabno oo soomaalinimada iyo wax annagu Etoobiya ka duwan kama rabno. Sida maamul goboleedada kale Etoobiya u dhaqmaan inay u dhaqantaa rabnaa. Haddaysan u dhaqmaynin inaan bedelaan rabno. Cidda nagu qasbaysa markaasi soo bix marka. Haddii lanagu qasbayo wir baan dhahaynaa marka. Isku duubnimaan iskaga qaadi karaa, isku duubnimaan wax u wada qabsan karaa. Innagaa midnama u baahan iyo inaan helno maamul Soomaali leedahay. Ma aha ku la dulkeeno, ma aha ku loo sacabeeyo, ma aha ku Addis Ababa laga soo magacaabo, ku aan inagu dooranno doorasho ka dhacda loo baahan. Cidduu raba ha noqoto. Maanta waxay u baahan tahay in aan la fiirinin urur urur, inaan cid cid la fiirin, Soomaali oo dhan isu timo, Soomaali deegaanka degto oo dhan, odayaasha dhaqanka oo cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarta, haween, cid walba maanta talaa u taalla. Cid ayna tala u oolin ma jirto. Maanta kala qoqobna inaga inooma taalo. Etoobiya way wada tashanaysaa, innaguna aan tashanno. Waxaan Etoobiya la hortagi lahayna aan ka tashanno. Laba mid, Etoobiya waxaan kula noolaan lahayn bannaanka inaan dhigano horta. Qodobadii aan kula noolaan lahayn wada noolaashaheeda, qaabkaan ula noolaan lahayn isbeddelka cusub ee imaanaya iyo kan jiraba, bal qaabka horta aan ula noolaan lahayn Etoobiya waa inaan horta bannaanka saarno. Waa inaan noqonnaa maamul goboleed Etoobiya ka mida ma nihini oo sida maamul goboleedada kale u dhaqan waysan ahayn oo Etoobiya nama ogolo waddadii aan ka qaadan lahayn inaan go'aan ka gaadhna loo baahan. Ee muhiimadda koowaad waxa weeye war shir guud oo waddankan deegaanka Soomaalida lagu badbaadinayo in la qabtaa loo baahan yahay. Ciddii qaban lahayd baan u baahannahay. Xukuumaddana waxaan ka rabnaa waxa loo canaananayo oo wax loo weydiinayo oo loogu sheegayo damiir xumada wey. Maanta Addis Ababa damiir xumada ka soo qaadan wey, sharaf xumo, arday wax loo yeedhi ma noocaasaa marka uu ku dhaqmayaa ninka Soomaaliga? Damiirkaa miyaa kusii socon karaa? Wallahi buusan sharaf yeelanin hadduusan Soomaali raacin. Ninka Soomaaligu hadduusan Soomaali wadanin sharaf yeelan maayo. Ayagana waxaan leeyahay, nin Ilaahay ka cabsada, berri waa aakhiro, maantana waa adduunya. Ubadkiina u taliya, ubadkiina ka naxa. Ninka maanta bixinaya marmaarso ee Oromo ku wareejinaya, dad Soomaaliya oo degan Oromo ku wareejinaya, waa arrin barri u taallo. Markaa walaalo, arrinta jirto waxaa loo baahan yahay in si deg deg ah looga wada hadlo xaaladda deegaanka Soomaalida. Soomaaliya wada fadhiisato waa lagama maarmaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Engineer Faysal, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Insha Allah barnaamijyo kale oo aynu ku falanqeynayno xaaladda deegaanka Soomaalida iyo ta guud ee Etoobiya ayaynu iskugu iman doonaa maalmaha soo socda.
Waa mahadsantahay, aad baa umahadsantahay walaalka.